إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم. ثم أما بعد، أيها الإنسان، استيقظ من سباتك قبل أن تفاجئك ساعة لا يستطيعها أحد أن يؤخرها. يقول تبارك وتعالى عن هذه الساعة: ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. عباد الله، waxaan maanta u digaya insaanka aan ka mid ahay anigu. Insaanka waxa aan leenahay, hurdadan aad ku jirto iyo barkinta aad dheeraysatay ka baraarug oo ka toos inta aynay kugu soo kadinin saacad cajiiba. Waa saacad qofna aanu awood u lahayn inuu dib u sii riixo. Rabbina subxaanahu wa tacaala uu ka warramay oo uhi: walan yu'akhir Allahu nafsan idaa jaa ajaluhaa. Nafna Ilaahay ajal bay leedahay, wakhtigeeda kadib dhigi maayo markay ajasheedu timaado. Wallaahu khabiirun bimaa tacmaluun. Camalkiina wanaajiya baa la leeyahy, lianna Ilaahay baa arkayo, daalacanayo, xogogaal u ah camalka aan samaynayno. Ajashan bini aadanka wax dib u dhigi karaa ma jiro. Walaysa hunaaka shay maanic, laa min xusuun walaa junuud walaa silaax walaa hayr. Wax dib u dhigi karaa ma jiro, wax celin karaa ma jiro. Aynamaa takunuu yudrikum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Meeshaad doontaanba ku sugnaada, geerida idinku soo gelaysa. Haddaa qalcado aad adag dhisataan iyo haddii kale waa isku mid. Axraju saacatin wa ascabu xaalatin tamuru calayka fii dunyaak sakrat lmowt, sakrat lmowt. Lidalika yajib an tufakir fii macaalik wa masiirik. Waxaad ka fikirtaa saacadda ama xaaladda ugu adag ee ugu qallafsan ee adduunyada kugu soo marta maxay tahay? Waa sakaraadka geerida weeyaan. Taa haddaad ka fikiraysa, maxaa lagaa rabaa? Inaad u fikirto aayahaaga dambe iyo meesha aad ku dambayn doonto. Qaala bacdu alculamaa: bayna alinsaanu fii sixatih mutamatican farixan biquwatihi wa shabaabihi, laa yakhdur lahu dacfu calaa qalb wala almowtu calaa baal, ida hajama almarad. Insaanka bini aadanka ayaa waxay qeexayaan culimmadu, waxay dhaheen qofka insaanka ahi daa'iman adduunyada Ilaahay sixa uu siiyey, caafimaad buu ku jiraa. Waxa uu ku naaloonayaa oo ku intifaacayaa oo ku faraxsanya oo ku raaxaysanaya quwadda iyo dhallinyaronimada Ilaahay uu siiyey. Haba yaraatee wax dacf iyo liidasho ah oo qalbigiisa ku soo dhacayaan jirin. Geeridana haabba kuma hayo. Si lama filaana ayuu qofka u xanuunsanayaa. Xaggan iyo dhakhtar baa loo jiidayaa, ayna dabiib baa loo odhanayaa, yaa wax dawaynaya baa loo odhanayaa. Maxaa dhacaya marka? Jaa'a dacfu bacda alquwa. Quwaddii uu ku naaloonayay dacfi baa bedelay. Waxalla alhamu min nafsihi maxila alfarax waalkadaru makaana alsafaa. Halkii uu farxi jiray ee uu raynrayn jiray, muruga ayaa u timi oo naftiisa ku soo darriday. Halkii uu ahaa mid markaasi nolosha iyo sacaadada iyo wanaaggu uu saafi u yahay, xiisad baa gashay oo waa laga dhooqeeyey. Xiisad baa gashay, waa laga dhooqeeyey. Lam yucid yu'anisuhu jaliis walaa yuriixuhu xadiis, walaa xawla walaa quwata ila billah, laa xiila lahu walaa quwa ila billah. Hadda maxaa uu ku rayrayn jiray? Majlis laysugu yimaado oo dadka markaasi nodomada ay la sheekaysta, habeenkii la caweeyo, uu ku raaxaysto oo uu wehel ka dhigto, xadiiska iyo sheekada uu macaansado oo uu ku raaxaysto, ma jirto maanta.
Walaa xawla walaa quwata ila billah. Qad saima wamalla maa kaana yargabuhu fii ayaami sixati. Hadda wuu ka daalay, amanteedu ma hayo. Waxa uu ku daalay wuxuu markii hore raqbad iyo kalgacal u hayay markuu caafimaad qabay. Wa saara laa yashtahi alghadaa wayakrahu tanaawula dawaa. Cuntadii macaanidee loo samayn jiray maanta dooquma leh. Dawada xataa uu liqaya waa lagu qasbayaa, wuu karaahiyeysanaya, ma kari karayo dawada, xataa ma kari karayo. Calaa baqaa fii qalbi wa sixatu fii caqli, yufakiru fii cimrin afnaah wa shabaabin adaaca. Muxuu ka fikirayaa marka? Caqligiisu waa buuxaa, sixadiisii buu qabaa, qalbigiibuu baaqi ku yahay, waxbuu garanayaa, laakiin marad baa markaa ka dhigay dariixulfiraash, firaashka ogolaysiiyey. Wuxuu ka fikirayaa cimrigiibuu dib u eegayaa, taariikhdii uu soo noolaa. Waa cimri uu soo baabi'iyey, waa shabaabnimo uu lumiyey. Muxuu ku lumiyey? Fi lfusuuqi waalcisyaan wa cinda almalaahi waalmunkaraat aw fii makri awliyaai illah wa diinih wa dulmi alcibaadi wa ifsaadi albilaad. Wuxuu ka fikirayaa muxuu ku soo dhammaystay faasiqnimo, Ilaahay oo la caasiyo, xumaan, lahwi iyo malaahida iyo meelaha lagu maaweelado oo uu goobjoog ku ahaan jiray, munkaraadka uu xaadiro, bal iska daa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala awliyadiisa muuminiinta ah uu makri iyo shirqool u samayn jiray, inuu diinta Ilaahay makrin jiray, u dhagrin jiray, in uu markaasi addoommada Alle dulmin jiray, inuu markaasi bilaadka Ilaahay islaaxiyey uu ifsaadin jiray. Wixii buu imika cajaladda dib u rogaya oo dib ugu soo noqonaysa. Yatadakar amwaalan jamacaha wa duuran banaaha wa qusuuran shayadaha wa diyaacan jadda wa kadda fii xiyaasatiha. Imikuu ka fikiraya xoolihii uu dhaqay xagguu kala yimi, xoolo uu ururiyey, daaro badan uu dhisay, qusuur dhaadheer iyo qasriye iyo fooqya uu isa saarsaaray oo uu qurxiyey, iyo baloogyo iyo caqaaraad oo uu markaasi ku teelay tacab iyo dhafoordhideed uu ku soo xasiliyey markuu doonaya inuu xasiliyo. Wixii buu dib u eegayaa. Ismac hada alxadiis annabawi sala allahu calayhi waaalih wasalam, bal xadiidkan rasuulka u fiirso. Can Abi Barsata Alaslamiyi radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh waaalih wasalam: laa tasuulu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'al can cumrihi fima afnaa, wa can cilmihi fima facala fiih, wa can maalihi min ayna iktasabah wa fima anfaqah, wa can jismihi fima ablaah. Hada xadiis rawaah Tirmidiy, wa qaala Sheikh Alalbani saxiix lishawaahidihi, saxiixun lishawaahidihi kama fi lmishkaat. Nebigu wuxuu inagu yihi calayhi salaatu wasalaam, maalinka qiyaamaha markuu yimaado addoonku kama qaadayo labada gomadood halka uu ku taago. Waa amaama rabb alcaalamiin weeye halkaa taagantay, hadda Allah baad hor taagantay. Halkaa uu labada ku hayo gomadood ka qaadi maayo maalinta qiyaamaha. Jeer la weydiiyo, maxaa la weydiinayaa? Waxaa la weydiinayaa can cumri fiima afnaa. Cimri soo Ilaahay kumuu siin, anta ibnu 20, 30, 40, 60, 70 wamaa amhaal dalik. 20 jir baa tahay ilaa 70 jir, cimrigiiba Ilaahay aan ku siiyey maxaad kaga faa'iidaysatay? Ii sheeg. Rabbi u jawaab, ajib rabbak al'aan. Lima taquul, lima tujiib rabbak? Maxaad ugu jawaabi maanta? Fikirka kuguma jirto. Berri Rabbigaa maxaad ugu jawaabi doontaa? Ka fikir maanta. Waxaa la weydiinayaa can cilmi. Ilaahay aqoon buu ku maray, diin iyo adduunyo waxay doontaba ha noqoto. Fiima facal, cilmigii lagu baray maxaad ku samaysay? Cilmigii aqoontii aad baratay maxaad ku samaysay? Khayr iyo shar maxaad kaga faa'iidaysay? Bal ka jawaab. Wa can maalihi min ayna iktasab. Xoola waad dhaqatay, xoolaha halkaad kala timi? Hada xisaab, xoolaha halkaad kala timi? Hadi su'aal, acid jawaab al'aan, jawaabta keeni maka. Xoolaha halkaad wa fiima anfaq, waabaad dhaqday, meel xalaalaad ka keentay, halkaad ku bixisay? Meeshaad xoolaha ku bixisay waa halkee? Yaa kula xisaabtamaya? Allah rabb alcaalamiin. Wa can jismi, fi riwaaya can shabaabi fiima ablaah. Ilaahay wuxuu ku siiyey jidh cudoon oo cusub, dhallinyaranimo, maxaad ku baaliyeysay? Su'aalahaasaa la weydiinayaa. Jeeroo la dhammeeyuu jawaab ka bixiyana meesha kama dhaqaaqayo. Maalinta uu taagan yahayna waa yowm, maalin nooc ma ah, qadarkeedu waa intee? Waa 50,000 sana, 50,000 oo sannadood wey. Afartaas su'aalood jawaabtoodu yaanay kugu qaadanin 50,000 oo sannadood. Yata'allam lidunya faaraqaha, yara alaakhira qad irtaxalat muqbila.
Wayara dunya qad irtaxalat mudbira. Hadda marka sakaraadkii qabtay buu wuxuu ka fikirayaa adduunyadu ka sii faaruqayo. Waxaa u jeeda arkaya aakhiroo timi oo dhaqsanaysa oo u timi oo soo guurtay, adduunyadii oo ka jeesatay oo ka guurtay buu arkaya. Yatruku duriyatan dicaafa yakhaafu calayhim diyaac min bacdi. Waxa uu ka tegey ubad yaroo jilicsan, kuwanuu ku warwaraya dhinac, markaasuu leeyahay way dayacmayaan adiga dabadaa. Maca ishtigaali nafsi bimaradihi wa aalaamihi wa tacalluq qalbihi bima yucajilu shifaa'a. Dhinac kale naftiisu waxay ku mashquulsan tahay xanuunka haya iyo dhibta iyo kurbada uu ku sugan yahay. Qalbigiisu waxa uu ku tacalluqan yahay, talow maxaa dawo kuu noqonaya si dhaqsa aad u bogsatid buu leeyahay, caafimaadka maxaa kuu soo dedejinaya buu leeyahay ee aad ku caafimaadi lahayd. Xaggee hayhaat malxiila ida istaxfala daa walam yudfid dawaa waxaara tabiib waya'isa alxabiib. Oo xaggay xiiladi ka imanaysaa? Maradkii ayaa tumakunay, xanuunkii ayaa si fiican qofka ugu ballaadho, dhinac walba iyo xubin walba raacay, meel laga noqonayaa ma jirto, dawadiina waxba may tari weyday, wax allaa waxay anfacaysaa ma jirto. Tankeen halkan gee, halkan la tag, waa ebel. Hadda waa wareeray dhakhtarkii, aniga waxba ka garan maayo buui. Istaslam, Ilaahay u bandhiga buu yidhi. Dhakhtarkii imika gacantuu ka taagtay, kii isagu xabiibka ahaa ee jeclaa ee rajada ka qabay caafimaadkiisana waa quustay. Hadda waa markay nagu yidhaahdaan inta noloshiisa ka hadhay orda sariirta ama guriga iska dhiga, inta noloshiisa ka hadhay waxba uma garanayne dhakhtarku inagu yidhahda. Wajaat sakratu lmowti bilxaq, wajaat sakratu lmowti bilxaq, dalika maa kunta minhu taxiid. Hadda aayaddan lagu yeedhinaya waxay sheegayso jaat sakratu lmowti bilxaq, isagaa lala hadlayaa insaankan. Hadda waxaa kuu timi sakaraadkii geerida, xaqnimay kuugu timi, xaq iyo xaqiiqana way kuu sidaa. Dalika maa kunta minhu taxiid. Soomaad ahayn adduunyadii mid ka carara, bal ka fako, manaad ahayn mid ka carari karaya abad. Dahaba mada alcumru wafaata yaa asiira alghafalaat, xasil isaada wabaadir musrican qabla alfawaat. Ayay ku geeraarayeen raggii gabayaasha ahaa. Cimrigii wuu dhammaaday oo waa uu tegey. Kaagan markaa asiirka waa maxbuuska, waa qafladda qaflooyinka ee ismoog maad isdaba qabatayn. Xasil isaad, safar baa ku sugaya dheere, maad dib u xasilin doontaa saad iyo sahay, maad se degdegi musrican adoo dhaqsanaya qabla alfawaat. Antum tarawna yaa ahla alcuquul, yaa asxaab albasaa'ir, masaarica dalama. Iminka miyaydaan arkayn daalimiinta meesha Ilaahay dhigdhigay, kuwii dalamada ahaa saa Ilaahay u galay? Factabiruu yaa ulil absaar bilhunuud. Ku cibro qaata Hindida maanta, majuusta hunduuka ee buudiiska ah, ku cibro qaata sida Ilaahay u galay. 3 ayaam aw arbac yamuut kam aalaaf, mi'aad aalaaf, mi'aad aalaaf saacaad. Dhowrkii maalmood boqolaal kun baa dhimanaya. Dhowr kun baa dhiman jiraa la odhan jiray, boqolaal kun baa dhimanaya. Alcaalam kullu yasiix, caalamkii oo dhan baa qaylinaya. Muxuu samaynayaa? Wuxuu samaynayaa iscaaf u sameeya baa laleeyahay. Hindiya way dabargo'ayaan. Hindiya waa dalka labaad ee adduunyada ugu badan baa la yidhi, wuu dabargo'ayaa baan caalamka ka dhegaysanay. Way madhanayaan baa la leeyahay. Shuuf hadda Ilaahay nimankaa xunxun ee buuduuska ha mariyaan leenna anagu. In yar hor miyaanad dhegaysanayn, aad arkaynin waxay muslimiinta Hindiya ku samayn jireen? Miyaanad arkaynin xukuumaadkooda iyo shacabkooduba? Ilaahay ma inuu ka aamusayu daawanayo ila cid kale u hiilin mayse dadka mu'miniinta awliyada Ilaahay ayaad moodaysay. Factabiruu, ha lagu cibro qaato. Dulmiga caaqibadiisu waa kaas. Yaa man yactabir factabir bikayrik. Alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira, wabacda. Ya cabd Allah, استعد للذي لا بد منه، استعد لما بعد الموت. هذه الحياة الفانية لا تستحق أن تضيع وقتك وحياتك فيها. Waxaan kugula talinayaa addoonkow, Ilaahay addoon u ahaw. Waxaad u diyaargarowdaa shay aan lagama maarmaan ku ah. Waxaad u diyaargarowdaa xisaabta geerida ka dambaysa. Xayaatada yaree dhammaanaysa aad adduunyada haysataa, Ma aha mid mutaysatay inay markaa lumiso wakhtigaaga iyo noloshaadoo dhan inaad iyada ku lumiso. Yaquul khaaliquha casa wajalla: wa hadihi alxayaati addunya lahum walacib. Nabi Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: wa hadihi alxayaati addunya lahum walacib. Noloshan adduunya waa dheeldheel, waa wax lahwi lagu mashquulo, qalbiga lagu mashquuliyo, waa cayaar, lucbada cayaarta carruurtu cayaartoo kale ay ka dareeraan sifrulyadayn iyagoo ah. Adduunyadani saasay ka dhigantay. Adduunya haadii soo maad aragtid, rasuulku markuu masalayay waxaan dikriga Ilaahay ahayni waa lahwi iyo sahwi buu ku sheegay, aan afar kale ahayn marka dikriga Alla laga reebo. Afartaasi waa maxay? Kow, ninka dhug baranaya, leebka dhoogta ku ridaya amaba bartilmaameedka la helaya ee intuu kaco soo qaadanaya, lugta uu si lugaynaya markuu soo goosanayo iyo markuu soo noqonayo haddana uu dhugtuu ku celinayo, taas waa laga soo reebay oo iyadu lahwi iyo sahwi ma aha. Waxaa kaloo laga soo reebay yacni markaasi ta'diibta uu qofku tababarayo faraskiisa dagaalka ee jihaadka. Waxaa kaloo laga soo reebay mudaacabada ninku gabadhiisa maaweeliyu la caweeyo. Waxaa kaloo laga soo reebay sibaaxada ninka baranaya dabaasha. Afartaasi lahwi maaha, afartaasi waa mashruuc qofka lagu abaalmarinayo. Adduunya see u dhantay Ilaahay abuuray, wuxuu uhi waa lahw wa lacib, waa wax lahwiya oo lacib iyo cayaar cayaar ah. Wa ina daara alaakhira lahiya alxayawaan. Daarta aakhirana waa nolosha xaqiiqada ah. Alxayawaan macna alxayaa alxaqiiqiya. Daarta aakhira aljanna, aljanna waa nolosha dhabta ah weeyaan baa Ilahay. Low kaanuu yaclamuun, may ka doorteen aakhiro? Waxba waanay garanayn. Hadday wax garanayaan aakhiro, adduunyada yare kamay doorteen ee faaniga. Saa Rabbi inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Ee cibaad Allah, cinda mashhad almowt yastashcir alinsaan annadam calaa maa madaa, yuxisu bicawaaqib altafriidi walihmaal. Marka geerida soo xaadirto, muxuu dareemaa qofka bini aadamkii? Dareemaya dhab ahaan wuxuu dareemayaa markaasi uu murugoonayaa sabankii tegey. Waxa ugu weyna ugu daran uu ka murugooda waa waqtigii dhaafay iyo wixii ku soo dhamaystay. Waxa uu dareemayaa, uu xasuusanayaa cidhibxumada ay leedahay gaboodfalkii iyo waqtigiisii uu dayacay. Takhayara lownu wa qaarat caynaah wa maala cunuquhu wa anfuh wa dahaba xusnuh wa jamaaluh wa kharisa lisaanuh. Waxaad arkaysaa qofka markaad daawanaysa markay sakaraadku ay naftu ka baxayso, jidha midabkiisii wuu isbedelaya, labadii indhood god bay noqonayaan, luquntii sidaa uu taagi jiray dhinacan bay u liicaysaa, sankii dheeraa wuu soo laabanayaa, qurux iyo jamaal wixii uu lahaa wuu tegey, carabkiina hadalkuu goynaya, markaba afla wuu noqonaya oo ma hadli karaya markaasi weeyaan. Wa saara bayna ahli wa asdiqaa'ih yandur walaa yafcal, yasmac walaa yandiq, yuqallib wayuqallibu basarahu fi man xawlah min awlaadi wa ahli wa ikhwatihi wa aqaaribihi wa axibatihi wa jiiraanihi. Sidaasoo kaleu noqonaya qofku ehelkiisa iyo saaxiibadiisa markuu dhex joogo ee halkaa xaaladdu marayso, waxa uu noqonaya inuu indhaha wax ka eego, laakiin laa yafcal, wax ma samayn karo. Inuu maqlaya waxa lagu hadlayo, hebel waa caynkan, waa kan, sidanuu yahay, ina garan maayo, kan arki waa sidee, caynkuu yahay xaalkiisu. Mid rajale maya, Ilaahay shaafiyo, Allaha shaafiyo, maya wuu socda, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Hadallaa mutadabdabaa la iska isagu markaa waa maqlaya, laakiin lama hadli karo. Indhuhuu wareejinaya, wuxuu dhex marinayaa ciddan ku xeeran, awlaaddiis, gabadhiis iyo dumarkiis, walaalihiis, qaraabadiis, axbaabtay isjeclaayeen, jiiraankiisi ayuu isha saa u dhex marinayaa. Yanduruuna ilaa maa yuqaasih walaakinahum can inqaadi aw takhfiifi karbi caajisuun. Iyaguna way arkayaan dhibka markaasi uu mudanayo, laakiin inay badbaadiyaan iyo inay dhibaatada iyo kurbada sakaraadka ka khafiifiyaan way ka caajiseen, dawana way kala quusteen. Bacda an kaanuu yuxibuun xayaata yatamanawna mowta waraaxata. Markii hore waxay jeclaayeen noloshiisa, hadda waxayna Ilaah uga raaxe bay leeyihin, dhimashadiisay tamaniyayeen, Alla uga raaxe. Halkaasay maraysaa iminka. Yaclam huwa yaclam annahu camaa qaliilin ma'khuudun min baynihim xaysu laa yaqdiruuna calaa manci walaa yastatiicuuna radda ruuxi ilaa badani. Hadda isagu wuxuu garanayaa waxa u hadhay waa laxdaad iyo daqaa'iq ina markaa reerka iyo ehelka iyo axbaabta laga dhex qaadayo isogayey, lianna wuxuu ogyahay inaan waxba ka difaaci karayn.
Ruuxdan sii tegaysana aanay jasadkiisa ku soo celin karaynin ayuu ogyahay. Waa qusta marka hadda, waa qus marka. Falowlaa id balagat alxulquum wa antum xiinaidin tanduruun. Ilaahay wuxuu leeyahay, bal maad marka ay naftu xowlalmariidada soo gaadho, wa antum xiinaidin, waa xaadiriinta maydka jooga, goobjoogga waa, wa antum xiinaidin tanduruun, waxaa meesha ka dhacaya siyaaqulmowtna waa arkaysaa, waa u jeedaa. Wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun. Ilaahay wuxuu uhi meesha waanu joognaa, annagaa idinka dhow, laakiin waydaan arkayn. Cid meesha joogtoon la arkayn baa jirta, waa malaa'ikatu raxmaan, waa malaa'igta nafta qabanaysa. Ilaahay kuwaasuu ka cabiro, waxa uu yidhi annaga ayaa idinka idinka dhow, laakiin waydaan arkaynin. Marka cidda meesha joogta xaadir mustaxiil Ilaahay subxaana wa tacala inuu meesha goobjoog yahay. Ilaahay cilmigiisu waa jooga, laakiin daatadiisu ma joogto. Laakiin maxaa jooga? Malaa'igtu amarka siiyuu nafta ka qabtay imanka. Marka mar hadduu Ilaahay amarka leeyahay cidda meesha joogta, Ilahay isagaa iska cabiray. Falowlaa in kuntum hayra madiiniin tarjicuunaha in kuntum saadiqiin. Waa idinka sheeganaya nolol dambe ma jirto, abaalmarin ma jirte, bal maa nafta ku celisaan haddaad run sheegaysaan, waxaa ku andaconaysaan. Waxaagee nafta lagaga celinaya marka? Yaa ku celin kara? Gaalada yidhahda naftaan ku celinaynaa, dabeedna maxay sameeyaan? Way bakti afuufaan gaaladu. Bakti afuufka ma taqaana? Bam bay ku rakimayaan, markaasay qofku faruhuna saa noqonayaan, ay dhaqdhaqaaqayaan, indhahana gibidh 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 buu ka siinayaa, sambabkuna wuu boodayaa, kadh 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 buu leeyay, nafina kuma jirto. Waxa ayaanay dhaqaatiirtu dadka ku maaweerinin, gaaladaa ku wareerisaa. Qofkani wuu socday, kuuma joogo weeyaan. Shaaroon ninkii la odhan jiray daalimka yidhi 9 sannadood ayay ku rakibeen bam. Waxay sideen bamka ka fura, ha noo dhintay bay dhahaan. Kuwii caqliga lahaa Yahuudda baa yidhi war bamka nooga fura, annaga ha noo dhintay, mukol buu noo soo kacaya, isagaa noolaa. Waa bakti afuufayaan. Yaa ku celin karaa? Bal soo celiya. Tarjicuunaha in kuntum saadiqiin. Haddaa run sheegaysaan nafta ku celiya baa Rabbi idinku leeyay. Waa laydin caji geliyey, cid ku celin kartaana ma jirto, cid ku celin kartaana ma jirto. Axaadat bi axsaanuhu wa humuumuhu wa ablasa lama acjasathu almaqaadiru. Gabayaagii baa waxa uu yidhi qofka waxaa koobay oo hareereeyo gaar ka qabtay murugooyin uu isagu markaa murugoonayo iyo humuum iyo qammi. Waanuu quustay goorma? Lama acjasatu lmaqaadir, markay cajsi gelisay maqaadirta Ilaahay u qadaray. Dee qadar Allah yimi, ajal baa timi, yaa joojin kara? Cidnaba, cidnama joojin karto. Falaysa min karbi lmowti faariju walaysa lahu maa yuxaadiru naasiru buu yidhi. Maanta ma haysto karbi lmowt, kurbada geerida faraj kama helayo, mana laha, uma sugna waxa uu ka digtoon yahay cid uga gargaaraysa oo naasiri ma la helayo. Factabir yaa ulul albaab, factabiru limili hada faacidu yaa ikhwaani. Waxaan idinku boorinayaa maantan oo kale, saacaddan, laxdadan oo kale inaan u diyaar garowno. Watasawaduu fa ina khayra saadi taqwa. Sahayna aa qaadanno, wax la sahay qaatana Alla ka cabsi baa ugu khayr badan. Wakhtanimuu min hada almawsim alkhayr alfaadil والعشر الأواخر من رمضان، عشر الأواخر من رمضان مع ما فيه من ليلة القدر قد أقبل وأضل عليكم. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل العشر شد ميزاره وأحيا الليل وأيقظ أهله. أحبابي يا إخواني، waqtigan aynu joogno iyo saacadahan yar aan ka faa'iidaysanay qiimaha badan leh, fadliga badan leh, ee khayrka badan leh, 10kii u dambeeyey Ramadaan oo waliba Laylatulqadriga ku jira kaabiga inagu haya. Maanta waa 18, soo ma? Masha Allah, waxaa farxaya ninkii Ilaahay soo waafajiyey 18-ka, ka kalena toobaddaa u furan. Nebi Maxamed markay ayaamahan yimaadaan maxaa uu samayn jiray? Guntiga ayuu dhexda ka xidhan jiray, habeenka oo dhan cibaadu ku noolayn jiray qaybaheeda kala duwan. Dumarkana waa uu ka dheeraan jiray, cibaadada iyo daacadana waa u baraarujin jiray oo wuu baraarujin jiray, wuu kicin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo ka tarjumaya laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi. Qofku iimaan kaamila yeelan maayo jeer walaaladii la jeclaado wuxuu naftiisa la jecelyahay. Sow lama jeclid khayrka Ramadaanka inaad ka faa'iidaysato, Laylatulqadriga iyo 10ka u dambeeya? Dee reerkaaga la jeclow oo reerkaaga baraaruji, oo gabadhaada ayaa kaaga naseexo badan aad naseexo u sheegto kaaga mudan taad cid kale wax u sheegi lahay. Walaalayaal, waan warinaynaa, laakiin waanadu in badan dheghay dhaafaysaa.
Waxaana ku soo khatimayaa afar meeris oo hadda markii aan jimcaha u soo kacayey maskaxdeeda Ilaahay ku soo riday. Afartaa meerisna waa iga guntaysaan insha Allah. Macnaha afar meeris waxay ka dhigayna afar bayd oo gabay ah. Malaa waxaan idinku wareeriyey aayaad iyo xaadiis iyo kalaam carabi iyo xikam bacd alculamaa. Hadda baltaanna ku yara nefisa. Waxa uu yidhi nin Aadan Sunno la yidhaahdaa: juqufaaga maatada jiidjiida oo jeebka buuxsada ee, juqufaaga maatada jiidjiida oo jeebka buuxsada ee, jilbis halaqa abeesku jaqa waxaa ka daran dulmigaan jabadna reebaynin. Inkastuu wadaad jeeraariyo dikriga jeer walba u sheego, jahannama nin loo wadaan wacdiga walax walaxna jeeqaaqin. Jahannama nin loo wadaan wacdiga walaxna jeeqaaqin. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أعز الإسلام والمسلمين، أذل الشرك والمشركين، دمر أعداءك أعداء الدين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا شفيت. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا كربا إلا كشفته، ولا عسرا إلا يسرته، ولا معوجا إلا قومته، ولا ضالا إلا هديته، ولا حاجة من حوائج الدنيا إلا قضيتها. اللهم ولا عدوا إلا نصرته، ولا عدوا إلا هزمته، ولا عدوا إلا هزمته، ولا حاجة من حوائج إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان، عليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله.